Hadda ka hor waxaa dhacday nin miskiina ayaa guri soo garaacay, magan allaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, haye magan allay waxa laysiiyo. Guriga waxaa ku jira nin iyo naag isqaba oo maantaas aad hawsha ugu fiicnood, hanti fiican haystay, oo hilib dhaylaahi uu u saaraa miiska. Markaasuu ninkii inta naagtii intuu u diray wuxuu yidhi, muxuu ahaa waxa albaabka saacaddan ugu soo garaacaya, howlaan ku dhex jirnaa? Waa miskiin dawarsanayay tiri. Wuxuu yidhi, buru yiri, buri cayri. Way cayrisa. Marka hawsha bal u fiirso, markaad iskibrido meesha hawshaadu ay ku dambaynayso u fiirso. Markaasuu waxaa dhacday ninkii sidii ayaan haddii la joogay shaqadii iyo wixii waa ka baaba'een, waa faqiiray. Naag aad u qurux badanna waa qabay. Markuu faqiiray, haddii Alla kuu run yahay, waa haddii muxuu ahaa, naagtii waxay tiri, kuma raba, iska kay fur. Waa furay. Ayaan markuu joogay, kii berigii la ceyrshay oo maantaas Ilaahay wax siiyey, gadaal dambe yaa naagtii helay, waa guursaday. Sidiioo kaleeto iyadoo maxaanku idhaahdaa cajab badan arrintii ay tahay, sidoo kaleeto ugu qooshan tahay oo dhaylo miiska u saaran tahay, baa kii waagii naagtaan furay oo ninkaan ceyrshay yaa asagoo miskiina dawarsan iridii soo garaacay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasuu magan allaay naagtii u diroo yidhi, muxuu ahaa, soo fiiri, muxuu ahaa. Naagtii ooyeydaa marka usoo noqotay markii ninkii soo aragtay. Markaasaa waxaa qalbiga ka gashay xoogaagan hilibka dhayladaho meesha saaran yay naagtani ninkan qayb in la siiyo ka ooyeysaa miskiinka ah. Markaasuu wuxuu yidhi, walaale, maxaad ooyeysaa? Hilibku waa nugu filan yahay, qayb aan asaga siino miskiinka, qaybna haddii Alla kuu ron yahay waa nugu filantahan cunno. Ilaa iyadu wax kale la ooyeysaa. Hilibkaa la siiyey qaybtiisii, waa iska tegay miskiinkii. Haba hadhow lees warsaday, maxaa la ooyada yiri, intaasay waa hawsha ahaday. Markaas warsaa lama ooyinoo doqonyo, waxaan la ooyey tiri, ninkaani wuxuu ahaayay tiri ninka hadda kor i qabi jiray oo haddana maanta dawarsanhaya. Markaasuu yiri, middaas mid ka waa karta marka arrintii, midkaas mid ka daranaan kuu hayaa hur. Ninka badda ka hor beri ma xasuustaa hur, idinkoo qadayn inaad cayriseen? Haa, aniga kiina aniga waayuu. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Marka haddaad marka macallinkoo iska miskiinoo qur-aanka inaad u tasxiixda kaa raba, macallin mashquul ahna iska bax haddaad tidhaahdo, in macallin kale Ilahay kugu soo bedelo diyaar muuta maya? Subxaan Allah, ha isku dhihinina. Markaasuu sheekh wuxuu ku soo khatimay fainta macnaha wuxuu soo qaatay munaasab ahaan niman gaala ahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka amar diiday oo Ilaahay uu leeyahay, fain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan oo nabiga ka jeesataan, Ilaahay wuxuu idinku bedeli doonaa kuwo kaleeto oo idinka khayroon. Marka macallin kaleoo kaa khayroon yaan Ilaahay kugu bedelini, ciddii kuu timaada qalbi khaalis oo bashaash le kusoo qaabil.